الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaadii ciidda mise jaamaca magaalada Hargeysa kula tukaday kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Markii la tukaday labadii ragcadood ee salaada ciidda, Madaxweyne Biixi ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana wuxuu shacabka faray inay ka waantoobaan mukhaadaraadka.
Waxaynu u baahannahay inaynu danaheenna aada u ilaalino. Adduunyadu dhibaato way leedahay, waagii baryaba dhibaataa jirta oo la xalinaya. Dalkeennu dhaqaalihiisa adduunka waxaa lagu tilmaamaa inaynu dhaqaalo badan ku fadhino, bad leh, beri leh, xoolo leh, cadceed leh, ciid leh, inta bini aadmu wax ka soo saara inta baynu leenahay. Haddana weli dalkeenna waxaa lagu tiriyaa, ama inaguba aynu ognahay, in uu ku badan yahay, inuu u badan yahay danyar ama sabool, laga yaabo maalintii wuxuu cuna inuu ku dadaalayo. Waxaa nagu badan shaqo la'aanta dhalinyarada waxbaratay. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalili karraa inagoo isu geynaa caqligeenna iyo cududeenna, qalbigana iska Aamina, oo shakiga weli dadka ku jira colaadihii hore ku reebeen ee kala shakiga eer cid waliba cid iska ilaalinaysa inaynu ka bogsano. Waxaynu dhibaatooyinkayna haysta waxaa ugu badan haddii laba qof isqabsadaan, markaaba waxay u rogmaysaa dad badan oo kusoo urura oo u rogo micnayaal badan u roga oo dad badan gaadhsiiya. Taa in laga duwaantoobo oo wixii dambe dhex maraa ay noqdaan laba qof si islaama oo danguuda loo qaado. Is-aaminaadda, kala shakiga, reer hebel baa halkan degan, halkan reer hebel baa degan, inaafici mayso. Somaliland u dhow markay isku darsato ay waxeeda isu geysay, adduunka wax ka yar noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadku ha iskaashado si aynu uga baxno dhibaatooyinka jira. Ta labaad, waxay nagu soo batay mukhaadaraadka. Waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeediiyo kuwiisoo kacaya lagu tallaalayana sannadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka boliiska oo maalin walba quraar khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu ku jiraa. Waana inagu baahday gobol kasta, meel kasta oo fog, tuulo kasta way gaadhay. Taana waxaan ugu baraarujinayaa inaynu aada iyo aada uga digtoonaano. Waxaa kaloo inu u baahannahay inaynu iskaashanno oo gaar ahaan ciidamada amniga ee dalka ilaalinaya ee dantooda ku daayacay ee ubadkooda dayacan yahayna in lala shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Wanaaggeenu saasuu ku imanaya. Dadweynuhu haddii uu fahmo dhibaatooyinka jira, waynu iskaashan karaynaa. Adduun nagu filan waynu leenahay, shaqooyin waynu abuuri karnaa. Haddaynu maalqabeenkeenna iyo dowlad iyo sheekh iyo nin xooga isu tagno, waynu gaari karnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu taa xoog saaro oynu caqligeena iyo qulubteena midaynaan doonaya. Ciidamadeenu nabadda inoo ilaaliyana dhibaato ay qabaan la kaashado oon maalin walba dhagax iyo tuuryo iyo xabad lagu diliyo waa ayaan daro. Dad nabadda doonaya dadkii nabadda u ilaaliya la dagaalamaya maalin walba. Ilahay waxaan ku rajaynayaa inuu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ina siiyo. Ilaahay waxaan ka reeyayaa inaynu noqonno kuwa iskaashada ee wanaagga u adeega, ee diinta u gargaara, ee horumarkooda ka tashada, ee shaydaaniyada ka shaqeeya. Dembigeena Allah dhaaf, kii waalidkeena Allah dhaaf, salaada Allah inaka aqbalo, qalbigeenna Allah soo jeediyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa maalmaha ciidda shacabka ku qaabila qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo shacabku ay soo salaamaan madaxweynaha munaasabadda ciidda awgeed. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.